Ilaa hadda 10 qof in ka badan oo isugu jira askar, saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya iyo dadka deegaanka waqooyiga gobolka Galguduud ayaa ku geeriyooday iska horimaad hubaysan oo ka dhacay duleedka magaalada Caabudwaaq, kaasoo ka dhashay markii ay dadka deegaanku si cad u diideen in la dhex mariyo gaadiid hub fara badan siday oo ka yimid dhinaca Itoobiya, kaasoo aysan horey xogtiisa u haynin, laakiin laisku dayay in xoog lagu dhaafiyo. Dadka deegaankuna ay ka geylameen kuna guulaysteen inay ugu dambayntii hubkaas la wareegaan. Tabintan waxaan ku eegaynaa siddeed arrimood oo hubkan la xidhiidha, waxaana jawaab u raadin doonaa sida xogta hubka ay ku heleen shacabka boobay, yaa lahaa hubkan, doodda madaxda Galmudug, doorka Villa Soomaaliya, yaa amre ciidanka NISA iyo Danabta la dumay, tirada hubkan, saamaynta ka dhalanaysa iyo Itoobiya in la quudiyo oo lacag adag loo waarido xilligan maxay ka dhigan tahay. Kow, Caabudwaaq awood dowladeed ayaa loo adeegsaday, welina waa dareen taaganna. Inkastoo ay bulshada deegaanadan ka mid yihiin Galmudug waxaana ka dhisatay, haddana tabashada ay hore u qabeen ka sokow, shile waxaa loo geystay, sida uu sheegay ugaaska guud ee deegaankaas, tallaabo ka dhana jiritaankooda, kadib markii dad shacaba oo diiday in hub aan laaqoon la dhex mariyo ay ka gadoodeen, kadibna dowladda federaaliga ee Soomaaliya ciidankeedu ay ugu jawaabeen inay laayaan dad rayida, taasoo ka soo horjeeda dhammaan xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah. Ugaasku waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka iyo Galmudug inay qaadayaan mas-uuliyadda waxa dhacay oo dhan oo iyagu ay leeyihiin, hubkana ugu talagaleen nabadgelya darro. Waxa uu sheegay in shacabkooda waxyeello loo geystay laguna duulay. Bulshadiisa ayuu ugu baaqay la tashi deg deg ah oo ay ahooda dib ugu eegayaana. Ciidamada NISA ee hubaysan ayaa aroornimadii hore ee shalay ka baxay Gurceel iyo Galguduud, iyadoo yoolkoodu ahaa inay gaadiidkan ka soo gelbiyaan duleedka Cabudwaaq, geeyaanna Galmudug. Looma sheegin maamulka deegaanka, duqowda dhaqanka iyo waxgalkaba, waxayna sheegeen inay ku war heleen ciidan dagaalamaya iyo bulsho isdifaacaysa. Taas waxay ku sheegeen mas-uuliyad darre ay qaadayaan madaxda dowladda federaalka iyo Galmudug oo xilligan afka gaabsadaya. Labo, yaa amray ciidanka dagaalamay? Siday u xaqiijiyeen Gaylan Media saddex xilwareed oo kala duwan, waa adag tahay in ciidanka NISA goobta kasta oo ay joogaan ay qaataan amara xataa uga yimaada madaxda kale ee hay-adaha ammaanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, balse ay ku howlgalaan oo keliya amar ay siiyaan madaxda sare ee hay-addan. In saraakiisha NISA lagu amro inay Caabudwaaq duleedkeeda xiga Itoobiya tagaan, ka dagaalamaan, halkaana gaadiid dagaal ka soo gelbiyaan, waxay muujinaysaa inay Villa Soomaaliya si cad u lahayd mas-uuliyadda dhammaan ficilada dhacay, lahaanshiyaha hubkana ay iyadu si cad u qiratay, xilli Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax uu xalayba ku eedeeyey mas-uuliyadda dowladda federaaliga. Saddex, yaa xogta hubkan shacabka siiyey? Walow ay jiraan xoogo kala duwan oo soo baxaya sida tuhunku ku bilowday, haddana ila wareedyo ayaa isku raacsan in dadka deegaanka shakiga ugu ballan ay geliyeen qaar ka mid a madaxda Galmudug oo la hadlay unoo sheegay in hubkaasuu yahay mid aysan ogeyn, loona wado jiho kale, taana ay dhalisay in shacabku go'aansadaan inay diidaan in hubkan la dhex mariyo, ilaa ugu dambaynba ay xoog ku qaateen. Tallaabada madaxda Galmudug qaarkood ay sameeyeen waxaa lagu fasiray inay cabsi ka qabeen in hubkan uu noqdo mid ajandahooda siyaasadeed iyo hanka doorashadooda ka hor yimaada, gaar ahaan hubayn lagu sameeyo ciidamo aan ka amar qaadan oo dowladda federaaliga ay maamusho, taasoo ay u arkeen inay kaga soo horjeensan karaan danaha isdiidan ee siyaasadooda, sidaana ay u go'aamiyeen in miino la qarxado loo dhigo, taasoo meel mar noqotay. Laakiin dhinaca madaxweynaha Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inuu si weyn uga carooday tallaabaqaadkan Galmudug ka yimid, waxaana shaki lahayn ay ka dhalan doonaan iswaa siyaasadeed oo xoog badan. Afar, tirada hubkan way ka baaxad weyn tahay hub shakhsiyaad gadan karaana. Ilaa hadda xogaha laga helayo tirakoobyo hordhaca oo lagu sameeyey hubkan waa mid aad u badan, qayb ahaana kor u dhaafaya milyan dollar, una badan boobayaasha culus iyo qoryo aad ugu yar gudaha dalka, waxaana aad u suuragal ahayn runaanshaha in hal qof ama koox gaar ay iibsan karto. Sidaasoo kale dhinaca kale laga soo gaday ee dowladda Itoobiya way adag tahay in dowlad mooyaane ay cid kale ka gadi karaan hubkan, oo laftirkeeda halis amnigeeda ku noqonaya haddii ay ka iibiyaan dhinacyo isdiidan ee gobollada dhexe ee Soomaaliya. Shan, yaa lahaa hubkanna? Su-aasha ugu ballaaran ee la isweydiinayo ayay tahay weli tani. Xogo kala duwan oo isburinaya ayaa ka soo baxay fiktii ugu horraysay. Qaar ka mid a madaxda sare ee Galmudug oo ajandahooda siyaasadeed aad ugu dhexiibiyey ayaa ku dooday in hubkan aysan ogeyn ay leeyihiin dhinacyo ay siyaasadda isku hayaan, laakiin taas bilowgiiba waxaa dilay xaqiiqadeeda in ciidan ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo ka tegay Gurceel oo ay hogaaminayaan saraakiil sare oo aysan isku qoondo ahayn dhinacyada la eedeeyey ay dagaalameen oo ay dhinteen, keliyana amarka la siiyey ciidanka NISA uu ka yimid dhinaca dowladda dhexe, taasoo ka soo horjeeda doodda koowaad ee lahaanshiyaha tilmaamaysa. Villa Soomaaliya oo qiratay lahaanshiyaha hubka, ciidanna mar kala dirtay, dalbatana soo celin hubeeda. Xalay Villa Soomaaliya ayaa xiriiro kala duwan la samaysay waxgalka Cabudwaaq, waxayna u sheegeen oo ay ogaatay Geelamidii ilawareedyo kala duwan.
In dowladda federaaligu ay hubkan leedahay kuna socday saddex ciidan oo u diyaarsanaa la dagaalanka kooxaha argixisada ah laguna hubayn lahaa, dowladduna doonaysa in hubkii lagu soo celiyo gacantii halkii loogu talagalay. Laakiin jawaabta dadka deegaanka ayaa ahayd in hubkaasi sifo sharciga uusan ku socon, gacan dadweyne galay waan cidna dib u raadin karinaa. Isla fiidnimadii xalay, dowladda federaalka ayaa ciidankeeda Danab ee ku sugnaa Galmudug oo wata gaadiid dagaal u dirtay Caabudwaaq si loo weeraro bulshada deegaankaas. Inkastoo ciidanku tageen duleedka magaaladaas, haddana waxaa lagu guulaystay in la xakameeyo oo laga soo celiyo halkaa si looga baaqsado dagaal hor leh oo haddii uu dhici lahaa saamayn xun ku yeelan lahaa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Tani waxay sii xoojisay doodda ah in hubkan ay u lahayd madaxtooyada Soomaaliya. 7, Itoobiya waa la dagaalamaynaa, dhaqaale adagna waa ku caawinaynaa. Isqabasiinta qodobkan ayaa qiimo sare ugu kacaya dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waana tan keentay inay si hoose ilaa hadda u wadda qadiyadda hubkan. Inkastoo ay kooxda fiiladu aad u gadaan doodda ah inay hayaan Itoobiyaanku ay dagaalamayaan, haddana in la quudiyo warshadahooda hubka oo loo waarido lacag adag oo dollar ah oo ay Addis Ababa baahi u qabto waxaa loo arkaa mid ka soo horjeeda wararka dagaal ee ay dowladdu afka ka sheegto. Fashilka ugu xooggan ayaana Soomaaliya ka soo gaaray qabashada hubkan ee dadweynuhu ay gacanta ku dhigeen. 8, saamayn noocee ah ka dhalanaysaa? Ugu dambayn, Soomaaliya hubka dhex yaalla ee hore ayaa la aaminsan yahay inuu weli caqabad ku yahay amniga iyo deganaanshaha. Hub cusub shaki male inuu nabadgelyo darro badan abuuri doono, laakiin sida ay gudaha dadka deegaanka ee xaabsaday isaga maareeyaan ayaa saamayntiisu hoos u dhigi karta. Sidaasoo kale dekanooyin aan sahal u dhammaan doonin iyo tabasho waarta ayaan shaki lahayn inuu u abuuri doono bulshada waqooyiga gobolka Galguduud, taasoo iyana sida ay uga maareeyaan.
Puntland ayaa sheegtay in hubkii shalay lagu qabtay deegaanka Shiilamadow ee gobolka Galgaduud uu khatar weyn ku yahay xasiloonida gobolka iyo nabadda Soomaalida dhexdeeda, taasi oo khatar ku ah in Soomaalidu haddii ay hub hesho ay markaasi iyadu isdhibaatayn karto. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa sheegay hubka sharci darrada ah ee lagu qabtay gobolka Galgaduud inuu qayb ka yahay natiijada ka dhalatay qaadista cunuqabataynta hubka ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay ahayd tallaabo lagu degdegay, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay ahayd inay ka fiirsato. Waxaa khalad weyn ahayd, ayuu yidhi, in xayiraadda hubka laga qaado dal aan lahayn dowlad sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba aan heshiis ku ahayn, dalkana markaasi xaaladiisa sugi karin, taasina waxa ay dhibaato ku tahay in waxan oo kale ay dhacaan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab, ayaa dhankiisa ku eedeeyey dowladda federaalka inay doonayso inay dagaallo sokeeyo ay ka curiso Puntland iyo Galmudug, wuxuuna sheegay in ujeeddada laga leeyahay ay ahayd si aan doorasho iyo isla xisaabtan loogu helin muddo kororsiga uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu markaasi ku eedeeyey in uu isagu markaasi u dan leeyahay in Soomaalida inteeda kale ay islayso. Hubkan gacanta u galay bulshada Caabudwaaq waxa uu ka mid yahay hagardaamooyinka iyo dagaalada sokeeye ee dowladda federaalku waddo, islamarkaasina ay ka wado Puntland iyo Galmudug inay isku dhacaan, ayuu yidhi Maxamed Cabdiwahaab oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Puntland. Puntland ayaa horey u sheegtay in 2da sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayo inay sii kordheen colaadaha beelaha dhexdooda iyo kala aaminbaxidda qabiilada wadadega deegaanada Puntland iyo Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya weli wax jawaaba kama bixin dhacdada hubka iyo eedaynta loo jeediyey ee ku saabsan in ciidamada NISA ay ku leg lahaayeen hubka gudbintiisa, kaasi oo ugu dambayntiina dad maleeshiyaada u gacan galay, ilaa iyo haddana aan markaasi cid ka soo celisay jirin. Hubkan oo ahaa mid aad u fara badan ayaa shalay dadka deegaanada Galmudug ay gacanta ku dhigeen, taasi oo keentay in markaasi hubkii ugu badnaa uu dad shacaba gacanta u galo. Siciid Xasan.